Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaa ka waxbara soo qaad doonaa Lionel taariikh cusub uu xalay ka sameeyey kubadda cagta. Waxbara soo qaad doonaa xitaa rikoorka haatan sii soconayo Mikel Merino. Waxbara soo qaad doonaa waddanka Ingiriiska soo baxay, haatan kubadda soo baxay, xitaa xal waxaa adkaadeen waddanka Suuri. Waxbara soo qaad doonaa xitaa Cole Palmer. Waxbara soo qaad doonaa xitaa Senegal soo baxday haatan koobka adduunka ilaa Ivory Coast. Saaxiibayaal, saara leegta ilaa sheerta. Lionel Messi ayaa xalay gaaray 60 gool oo caawin keliya ah Argentina. Koox xitaa maahan, xitaa Barca maahan, xitaa Miami maahan, xitaa PSG maahan. Keliya xalay Messi wuxuu gaaray 60 gool oo caawin ah keliya Argentina, wuxuuna haatan u jiraa 400 oo caawin xirfadiisa adduunka. Wuxuu u jiraa keliya laba gool. Waxaynu ka hadlaynaa ninka sameeyey rikoorka ugu badan adduunka ee caawin kooxeed iyo xuleedba. Xalay wuxuu noqday cayaartooygii ugu horreeyay kubadda cagta ee ka soo jeedo America ama ka soo jeeda qaaradda Yurub ee la ilaa haatan caawinta ugu badan adduunka. 60 caawin uu siiyey keliya waddanka Argentina. Waxaa laba ka horreeyey xidigii hore ee nadiga Barcelona ilaa ay PSG ilaa ay Al Ahly, haatan joogo Santos, ee Neymar oo lahaa 59 caawin. Laakiin xalay Messi wuxuu caawiyey laba lee gool, wuxuuna haatan yahay xidig ugu caawinta badan xidigaha ka ciyaaro America. Markay to Argentina 60 caawinuu siiyey haatan Argentina, ma jir taariikhda xidig ka caawin badan kubadda cagta. Wuxuuna u jiraa 400 oo caawin xirfadiisa, laba gool bis inuu bis laba caawiyo bis u jiraaba. Hadduu soo laabto uu Miami laba gool caawiyo, wuxuu noqonayaa taariikhda xidigii ugu horreeyey ee caawin ka sameeyo 400 oo caawin xirfadiisa. Still muxuu kule waxaa jiraa 38 sano. Messi ayaana sameynayo mar kasta taariikh cusub, rikoor cusub, mar kasta sameynayo waxyaabo macquulgal aan ahayn oo laga sameyn karin kubadda cagta. Lionel waa xidiga adduunka ugu koob badan, waa xidiga adduunka ugu lug lahaanshaha badan caawin iyo goolalba, waa xidiga adduunka qaaday ayi koob laga cayaaro, waa xidiga adduunka qaaday koob walba uu cayaaro, waa xidiga qaaday ugu badan Ballon d'Or-aha, waa xidiga ugu badan ku guuleystay kabdaabka, waa xidiga ugu guuleystay top scorerka, waa xidiga hal season dhaliyey 100 iyo something gool, waa ninka hal season dhaliyey 91 gool. Lionel waay. Welina wuxuu ku leeyahay waxaan jiraa haatan 30 sano, waxaana haatan xal isku qordhayaaba inaan gaaro 60 caawin keliya xulkayga oona ku jira koox. 60 gool ah xal laga caawiyey Argentina, 400 oo caawin ayuu u jira haatan keliya laba caawin oo keliya. Messi waaye. War taariikhdaa ku dhahay kubadda cagta ma soo maraayo, mana soo marin, ma la arki doono waxa uu ka sameeyey Lionel. Isbuucan maxaa arkaynay? Ramoskii Real Madrid usoo leeliyey, kabtanka usoo ahaa oo qiraayay inuu Messi ahaa halkii xidigu ka cabsan jiray. Xitaa ku dhahay, xitaa markaa PSG imaaday waxaa ku dhahay Messi, haddaa shalay adigu darbeen jiray, haatan waxaa la dagaalamayaa oo darbeenaya kuwa adi kaas horjeedo. Maxaa yeelay adi waxaa tahay kan adduunka soo mara kubadda cagta ee laga wada qayliyey. Xitaa muxuu dhahay? Kulkii igu horreeyey aan Messi ark waxaa noqday mid jareeyey. Habeenkii igu horreysay dhahay Messi kaa hor imaan, waxaan ahaa mid intuusan cayaarta bilaaban jareeyey, cabsada. Micnaha waxaa ka hor imaanaysa Lionel. Kadib wuxuu dhahay Messi wax kale makuu joojiyo aniga, wax kale Messi maskaxdeeda magal jiro aan ahayn Messi dil. Messi markaa disho oo mar labaad disho oo saddexaad disho, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu xoogaa ku dibciyo. Maxaa wuxuu ogaanayaa inaa qaraartay, in wuxuu ogaanaya inaa qaraartay oo gorob soo gashay inaa wax la disho. Xalna waxaa la gaaray 60 caawin. Xal xitaa Argentina waxay ku adkaatay lix gool. Messi xal gool ma dhalin, laakiin wuxuu sameeyey laba caawin. Messi kubadda cagta inta laga qoro bis, haddii maanta la yidhaahdo waxaa laga sameynaya filimaan, waxayba ka badanayaanba ilaa iyo 10 filin keliya Messi le bis. In haatan lagu dhaho wuxuu marayaa 400 oo caawin u jira, laba caawin u jiraa, taariikhda ma dhicin, taariikhda ma dhicin in la yidhaahdo xidig kubadda cagta cayaaro ayaa haatan sii maraya 400 oo caawin u jir laba caawin. Xalna isku qoray xidiga ugu caawinta badan America, Lionel waay. Dhinac kaleeto xal waxaa adkaaday markay adkaadeen Azzurri. Xaqiiq markan waa in la yidhaahdaa Waa lagu aaminay, waa weynkaa tahay, ma lagaa daba hadlaayo. Gattuso xulkaas u qabtay ilaa haatan waa laga badilaayahay. Israa'iil umar haatan home away, kulanka horeeto 4-5 uga adkaadeen, xal uga adkaadeen 3-0. Azzurri haddii la dhahayo Gattuso waxaa loogu dhiibay, war yaa xulkan leelinaayo, yaa xulkan samata bixinaayo, yaa xulkan wadaayo, waxaa leeyahay haatan Itaaliya waxaa loo dhiibay kii ugu habboonaa, mid yaqaanay, waana macalin kusoo fashilmay kooxaha Valencia walaa Milano walaa Roma, koox kasta. Laakiin haatan wuxuu leeyahaba ani waxaaba ahayba samata bixiyaha saxda ah. Azzurri haatan mundiyaalka qarkii u saaran soo baxaan, inay u soo baxaan koobka adduunka qarkii u saaran yihiinba. Azzurri ayaana haatan adkaanaysa kulan kasta. Waxaa la soo maray in la yirahdo Azzurri waxaa isku baxaayo Montenegro iyo Malta iyo waa la garaacay Azzurri, koob adduunay waayeen, waa usoo baxi laayihiin. Haatanna kulankiisa ugu horreeyey intuu qaybta horeeto barbardhaca gal 0, qaybta labaad shan ciyaartooy bedelay, shan uu keenay, uu shan ku badiyey. Kadib guusha wadaaba tii labaad badiyey, Israa'iil oo qabtay 4-5 ugu adkaaday, kii ka horeeyey saddex kusoo adkaadeen, xalay saddexdan ku adkaadeen. Azzurri haatan waxay gacanta ku dhigeen macallinkii samata bixin lahaa waddankan. Dhinac kaleeto xitaa xalay waxaa soo baxeen Ingiriiska saddexda libaax, laakiin waxaa laga yaabaya haatan rikoorka cajiibka leh ee Harry Kane. Harry Kane ayaa haatan ciyaaray keliya 13 kulan, wuxuu sii marayaa 21 gool iyo saddex caawin. 32 jir waaye, wuxuuna ku leeyahay waxaan ciyaaray oo keliya 13 kulan u ciyaaray xulay koox Manchester, waxaan sii marayaa 21 gool iyo waxaan sii marayaa saddex caawin. Sasarku waxaa waaye 24 gool. Xalay waxay kusoo baxeen perfect record. Ingiriiska ayaa kusoo baxay, kusoo baxay perfect record. Xitaa waata asbuuc dhahayay Ingiriiska seasonkan inta gool ay dhaliyeen iyo inta iyo dhibcaha ay heleen iyo kulmo ciyaareen waxaa badan goolasha dhaliyeen. Micnaha kulamada ay ciyaareen kulamo yar waaye, goolasha ay dhaliyeenna wamaa saada waaye. Weli Tuchel wuxuu leeyahay haatan waxaan ahay nin ku socdo perfect record. Waayahan wuxuuna barayaa in xidigaha qaar uu u leeyahay ihtimaam, macnaa ahmiyad gooniya. Kulan ku horreeyey waa tuu gool dhalinayay Morgan Rogers, cunuga Aston Villa. Waa tii la arkay Tuchel u dabaaldegaayo goolkaas uu dhaliyey Morgan Rogers, asoo ugu dan lahaa xulkani ma u baahna oo keliya in loo dhutiyo hal ciyaartooy oo ahaa Jude Bellingham. Waa tuu dhahay markuu Bellingham u ciyaaro waxaan nahay kuwa ka awood badan. Muxuu kala sheegayo asna muxuu muujiyey inuu yahay macallin aan u dhutin xitaa hal ciyaartooy. Xal muxuu sameeyey? Eberechi Eze ayaa gool dhashay, wuxuu u dabaaldegay si fantastic ah. Micnaha wuxuuna dareensiinayaa haatan Tuchel in cayaartooyda qaar markay garoonka ugu jiraan uu gool dhaliyaan inuu u leeyahay ahmiyad gooniyaba. Xalay ayagoo shan ku badiyey, haddana goolkii Eze wuxuu ahaa mid la arkayo Tuchel u dabaaldegayo si perfect ah, uu muujinayo inuu dhahayo ani Eze ayaa wataa. Isbuucna muxuu dhahay waxaa wataa Morgan Rogers, xal muxuu dhahay waxaa wataa Eberechi Eze, dahabiga Arsenal. Marka waxaa leeyahay haatan England waxay kusoo baxday perfect ah, waxayna haatan yihiinba kuwa xitaa goolasha ay yihiin wax ma xitaa waxay sameeyeen 30 sano ka hor wax sameeyeen waada inay ciyaaraan kulama yaris ay dhaliyaan goolal masada maxaa u dambeysay keliya 30 sano ka hor. Dhinac kaleeto waxaa laga yaaban yahay Mikel Merino. Waa taa xalid dhahay Mikel Merino wuxuu yahay waqti xaadirkan xidiga labaad ee ugu gool badan reebka koobka adduunka. Xitaa xalay maxaa dhahay? Ciyaarta waa ka imaaday, gooluu dhaliyey ee ciyaarta dhammaanaysaba labalee waayaba. Haatan wuxuu sii mar ninkan lix gool sii marayaa, afar gool uu ciyaaray waddanka Isbaanishka, lix kulan, micnaha lix gool uu marayaa afarta u dambeysay uu ciyaaro waddanka Isbaanishka. Hana iloobin, Spain weligeed caan ay ku ahayd weeraryahan falso. 2010-kii macalin Isbaanishka muxuu dhahay? Ani waxaa weeraryahanka iyo koowaad ii ah Fabregas, waa kabtanka Arsenal. Waa xitaa xilli uu joogay Torres muxuu dhahay? Anigu waxaa weeraryahankeeda koowaad ii ah oo afka hore ii ciyaarayo Fabregas. Xitaa Eurogii 2012-kii muxuu dhahay? Waxaa weli ani nooba ii ah Fabregas. Xitaa waxaa jirtay kulli dhexmaraayeen Euro ay dhexmaraayeen wadamada Russia iyo Isbaanishka oo gool lagu hogaaminayo, qaybta horeeto waxaa qaybta soo gelinaya Fabregas, ay ku badan afka ku badanayaan. Waatuu dhahay waa kanaa weeraryahankaygu, waa kanaa.
Uuna ku qaaday Euro ku qaaday. Marka waxaa leeyahay Spain waxay yihiinba mar kasta kuwa og ama aaminsan inay ku balaalaan weeraryahanada aan ahayn weeraryahanka tooska ah, laakiin yihiin weeraryahan dhexla ka ciyaaro, laakiin weeryahana. Haddaa ninka aynu sii wadno, ma iloobi karno in bishii February ee sidka dhamaaday uu Mikel Arteta u isticmaalay inuu ka dhigo weeraryahan. Kadib markuu Arsenal galay dhaawacyo kadib, muxuu sii marayaa 15 gool. Micnaha sida looga dhigay bishii labaad waxaa weeraryahan u isticmaalay Mikel Arteta Arsenal ah. Wuxuu dhaha: "Adi waxaaba tahay weeryahankayga, ii ahaa weeryahan." Waa bishii labaad ee February sidka dhamaaday. Kadib wuxuu ilaa haatan marayaa 15 gool xuli kooxba. Wuxuuna kule: "Waxaan ahay xiddi qadaxa ah." Merino xitaa maqa Arsenal nin ka fujiyey waayaba. Waxaa leeyahay ninkan waxaa sii bulaalay oo banaanka sii keenay tayada gool uu leeyahay Arteta, kadib markuu u isticmaalay bishii labaad ee February, uu dhahay: "Adigu waxaa sii wadaysaa, waxaa sii ahaanaysaa gool dhaliyaha naadiga Arsenal." Kadib dhaawac soo galeen xidigaha Gabriel Jesus walaa Kai Havertz xagga hore ahayn. Waxaa leeyahay marka haatan weli wuxuu yahay nin muujinayo. Dhinac kaleeto, ma iloobi kartid habeenkii jamaahiirta Tottenham ay ku uriyeen qashin ku tuureen Cole Palmer, kadib Spurs intuu qabtay laba gool ku caawiyey, gool ka dhaliyey, xidig garoonka qaatay, banaanka u baxay, uu dhahay: "Calaamada loogada Spurs ha lagu sawiro." Waaba kasii xanajinaaba, calaamada Spurs ee loogadooda ha lagu sawiro, anigoo ah xidiga ninka qaatay, xidig garoonka Cole waaye. Micnaha waxay ahayd habeen Tottenham jamaahiirtooda ay ku tuuraayeen qashin iyo caagade iyo qashimo iyo ku tuuraayeen Cole Palmer. Kadib wuuba kacayba, gool ku caabi, kusii caabi, ku raaxayso, xidig garoonka qaado, kadib dhehba ha la igu sawiro loogada Spurs. Dhinac kaleeto, xalay waxaa soo baxay Senegal koobka adduunka. Waxay soo baxayaan 2002-dii, waxay soo baxeen 2010-kii, waxay soo baxeen 22-dii, waxay soo baxeen haatan 26-ka. Wadamada waxay ku jiraan waayahan haddiiba la dhaho Africa ah xul ka socdaa mundiyaalka, Senegal waa taagan yihiin. Weli waxaa riixayo Sadio Mane, wiilkii hore Southampton, wiilkii hore Liverpool, wiilka Al Nassr. Waxaa leeyahay waxay xal ahaayeen kuwa soo baxay mundiyaalka, waxayna haat sameynaa joogteen. Waxay usoo baxayaan 18-kii, waxay usoo baxayaan 22-kii, waxay usoo baxayaan 23-kii. Waa Senegal waaye. Senegal maray isugu aaday xitaa ku guuleysteen qobka qaaradda Africa, xitaa usoo baxeen mundiyaalka, meel fiican gaareen. Haddaa sii wadna xitaa Africa, xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa qarka u saaran aan usoo baxaa leeyahay haatan Ivory Coast, iyagoo xitaa raggii soo qaaday qobka qaaradda Africa. Waxaa leeyahay ay ruuxiin haatan horta xulkaa waxay weysanaayeen 18-kii, waxay weysanaayeen 22-dii, laakiin waxaa leeyahay haatan waxay yihiin kuwa banaanka u yaalo inay usoo baxaan koobka adduunka. Wadamada ilaa haatan Africa la leeyahay waa imaan karaan. Waxaa kamid xitaa Ghana oo soo baxday, waxaa kamid ah Nigeria. Waxaan daawan doonaa xulal seasonkan la yaqaanay, Ivory Coast iyo Senegal iyo Ghana iyo micnaha seasonkan. Micnaha waxaan arki doonaa xulalkii hore oo soo laabanayaan, waayo Africa caan ku ahaayeen in la arko Nigeria iyo Senegal iyo Ivory Coast iyo ay hogaaminayaan, haweenka hogaaminayaan. Marka waxaa leeyahay haatan ayaguna waxay yihiin kuwa soo bixi raba haatan mundiyaalka. Marka still waxaa leeyahay xulkani hadday soo leeliyeen ee soo mareen Yaya Toure iyo Drogba iyo haata waxaa horkacayo Axmed Diallo, diyaalaha Manchester United. Waxaa leeyahay waxay haatan kuwa soo bixi raba leeyahay mundiyaalka. Mar saaxiibayaal, inta fiiska insha kusoo gabinayaa waa inoo caawa Cabdi Abdullah yiraahdo.